Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale. Waxaa laga yaabaa dagaalkii uu Cali Jeete hogaaminayay inuu ka bilowdo Shabeellada Dhexe. Sababtana waa maxay dagaalkani Cali Jeete mar labaadii uu hogaaminayo, asaga uusan dowladda federaalka Soomaaliya wax xil haba yaraatee uusan ka haynin? Xilkii uu Cali Jeete uu hayeyna uu iska tiriyey hal sabab awgeed. Ilaa iyo 7 askari ayaa lagu dilay Ceel Baraf, sida ay wararka nagu soo gaarayaan, iyaga oo ka baxay xeryihii ay ku jireen, nana gutay waajibaadka shaqo, nana ku sii food leh reerahoodii inay la soo damaashaadaan, wakhtina la soo qaataan. Xadka Ceelbaraf ee xuduud la ah Hirshabeelle iyo Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayaa ciidamadani laga degsaday gaari ay saarnaayeen, ayaga oo tiradooda ay gaarayeen 7 askari ayaa indhaha looga xiray shaatigii militariga ay wateen, halkaasna xasuuq ba'an ayaa loo geystay. Waxaan dib kuu xasuusinayaa dagaalkii ka qarxay Hiiraan ee baskii lagu dhex gubay carruurtii iyo hooyooyinkii ee ka qarxay. Dagaalkii halkaasi ka bilowday ayaa lagu ciribtiray kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Mar kale dagaalkaas dagaal la mid ah ayaa ka qarxaya saacadaha soo socdo Shabeellada Dhexe, walow hubkii ugu cuslaa ee heer Hiiraani ay soo aruursadeen ayna doonayaan in gacanta loo soo geliyo dadkii sidaasi sameeyey. Labadan beelood ee Shabeellada Dhexe isku dagaala ayaa mar walbaba iska laaya ciidamo tiro beel ah, kuwaasi ay dowladda federaalk Soomaaliya ku kala jura. Beesha Abgaal iyo beesha Xawaadle ayaa waxaa lagu soo warinayaa falka ay ku dhaqaaqeen beesha Abgaal haddii aysan ka soo jawaabin muddada ay qabsadeen beesha Xawaadle 24-ka saac ee soo socoto, in wixii ka dhaca ay damaanad qaadi doonaan beelaha Abgaal, xildhibaanada, mas-uuliyiinta iyo madaxweynaha qudhiisa oo horkacayo. Cali Jeete ayaa lagu soo warramayaa in uu ciidankii ugu badnaa uu ku aruursanayo aagga Hiiraan ee Shabeellada Dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Dabageed ayaa qudhiisa hurdo iyo hoyaad ka waayey falka shalay ka dhacay Ceelbaraf, waxa uuna wakhti xaadirkaani ku wajahan yahay magaalada Beledweyne ee Hiiraan. Waxa uu sheegay in dagaalka ay ku hayaan beesha Abgaali ay tahay mid aan indhaha laga daboolo karin. Cali Jeete oo ku sii jeeday dowladda federaalk Soomaaliya inuu xil ka helo ayaa mar kale ka soo jeestay. Siyaasiyiinta heer Hirshabeelle ayaana meel uga soo jeestay dagaalkani guracan ee lagu hayo beesha Xawaadle ayna ku hayaan beesha Abgaal. Balse dhacdada dhacday shalayto ayaa ah dhacdo weyn ee laga argagaxa. Wakhti xaadirkani odayaasha ku sugan magaalada Moqokori ayaa sheegaya waxa shalay halkaasi ka dhacay haddii laga soo jawaabi waayo in magaalada Moqokori ciidankii ugu badnaa lagu aruurinayo, halkaasna ay ka qaadi doonaan dagaal cir iyo dhul ah ay ku qaadi doonaan beesha ay walaalaha yihiin ee halkaasi wada degaan ee Abgaal. Beesha Xawaadle ayaa xalay gurmadyo aad u waaweyn laga dareemayay. Saanad ciidan oo tiro badan ayaana soo gaaraysa wakhti xaadirkani magaalada Moqokori ee lagu aruurinayo ciidankii ugu badnaa. Dagaalka ayaa gacmaha ka sii bixi doono saacadaha soo socda haddii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uusan soo kala dhex gelin labadan beelood. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku sii qulqulaya Ceel Baraf si oo halkaas uusan uga dhicin dagaalka labadan beelood ee halkaas lagu laayay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan. Waxa ayna dowladda federaalk Soomaaliya sheegtay in lasoo qaban doono ciidamadii falkaasi geystay ee sida maleeshiyaadka u hubaysnaa. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dirtay ciidamadii ugu tirada badnaa in la geeyo xadka Ceel Baraf, iyadoo oo laga cabsi qabo in dagaal halkaasi uu ka dhaco. Ayay dowladda federaalk Soomaaliya horaantii ciidamo badani xalay geysay. Saake oo Jimcaana ciidamo kaleeto intaasi ka tiro badan ayaa halkaasi gaarayo. Balse odayaasha heer Moqokori ayaa fariin cad u soo diray dowladda federaalk Soomaaliya iyo maleeshiyaadka halkaasi ku laayay wiilashooda in aysan halkaasi uga hari doonin. Cali Jeete ayaa lagu soo warramayaa in dagaalkani asaga uu hogaamin doono, balse ma cadda sida aan wararka ku helayno inuu Cali Jeete dagaalkan horkici doono. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa amray in lasoo qaqabto maleeshiyaadkii halkaasi ku laayay ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya, cid kasta ayba yihiinba.
Xitaa haddii asiga ku beel yihiin in lasoo qabto oo tiirka la wada geeyo ayuu qamray madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa ka carooday wax halkaasi ka dhacay, waxa uuna sheegay inay tahay wax marna aanan indhaha laga dada karin, mar walbana dagaalkan soo laalaabanaya ee Shabeellada Dhexena ay qayb ka yihiin beelaha ay wada degaan halkaasi ee Abgaal. Beesha Xawaadle ayaa waxaa la sheegayaa dal iyo dibad in dagaalkani uu yahay mid guracan ee lagu baabi'inayo beesha Xawaadle, ayna ku baabi'inayaan beesha Abgaale ee walaalaha yihiin ee halkaasi wada degaan. Bal daawada dhegeysta, adiga qudhaada maxay tahay waxa kaaga aadan ciidamada halkaasi lagu laayey ay laayeen beesha Abgaale ee maleeshiyaadka hubaysan ah? Miyay tahay wax wanaagsan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan in halkaasi lagu gowraco si arxan daraana loo laayo? Bal qaybta hoose ee faallada nagula wadaa commentigaada suuban.